Waxaanu taaganahay degmada Yoocaale qabaree ka mid oo la yidhaha Duudbeedaale. Waxaa la nagaga soo duulay Somaliland. Haddii la nagaga soo duulayna, waxaa laga soo gudbaa Balligubadle. Waxa weeyaan nimankan dhuxulle weligood dhuxulle way ahaayeen, laakiin namay taaban jirin. Dad dhulkayaa ku soo duulaya oo dhuxusha hadaya unbay ahaayeen, namayna taaban jirin. Al-Shabaab baa timid, dhuxullihii baa Al-Shabaab soo qaaday iyo hubkoodii, Etoobiyay ku soo duuleen. Annaguna saraafkii u horreeyey baanu gallay. Dawladda waxaanu ka codsanaynaa, haddayna waxba noo tarayn Al-Shabaab, haddaanu shacabnahay sida looga shaqeeyo waanu naqaanaa. Arab iyo waxaa ka baxa, Arab iyo waxaa ka baxa, Arab maaha, waa Al-Shabaab. Waxa weeyaan dhuxullihii baa keenay, saaraday u wadaan, raashinkay u wadaan, geedihii ay weligood ku jiri jireen bay ku jireen. Alqushaash weeyaan. Waxa weeyaan maatadayadii iyo carruurtayadii barta aanu taaganahay baa lagu laayay. Annaga Arab wuu naga cabsadaa, inuuna Arab nagu dhacayna wuu og yahay. Dad xuduudda iyo Balligubadle ka soo gudbay baana laayay. Mana daynayno raggayagii iyo haweenkayagii inay cidlo jiifaan, mid noqonaysa maaha. Waxa weeyaan xukuumadda heer deegaan hadday wax ka qaban ha ka qabato, waanu sugayno, in badan baanu sugnay. Haddayna ka qabanayn, ilaa heer federaal in badan baanu sugaynay. Annagu maanta farahay ka baxday, fiitadaanu tuuray, fiitadaanu tuuray. Waxa weeyaan waa lana kursaday, waa kan kii kalay leeyihiin. Beenaalayaal weeyaan. Yaa kursaday? Annaga raggayagu maba arkee. Naago iyo doora muxuu raggayagu kursigeeda ku fali? Mama geyno annagu, waxaa ma geyno annagu, ma geyno. Ogaadeen ma geyo, Heesaad ma geyo. Arabba iyo door baa wax la kursada iyo xumaan ba yaqaana. Arab baa yaqaana wax la kursado, Arab baa yaqaana, laakiin xuduudda Balligubadle in la xidhaan codsanaynaa. Nimankii ka dagaalamayey, la dagaalamayay Khaatumo ayaa nagu soo duulay oo Al-Shabaab wata hubkiiba.